Barnaamijka waxaanu gebi ahaanba ku eegi doonaa fanaaniin lagu dhegan yahay kadib markii la sheegay inay si ahaan ugu lug yeesheen dagaalo qabiil oo ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaana faahfaahin doonaa fanaaniintaasi, halka ay ka tageen, halka ay tageen iyo halka ay imika ku sugan yihiin iyo cidda dacwada u qabta intaba. Laba fanaan oo qaada heesaha loo yaqaano drill rapka oo reer Liverpool ah, midkoodna uu Soomaali yahay, ayaa la arkay iyaga oo qoryo sita islamarkaana la rigaysan ciidan ku sugan dalka Soomaaliya xilli ay reero halkaa isku hayeen, sida ay booliiska Ingiriiska oo ay BBC du soo xigatay arrinta u fasireen. Waxaana imika BBC du ogaatay in booliisku ay su-aalo weydiin doonaan marka ay dib ugu soo laabtaan dalka Ingiriiska. Labada nin oo haysta dhalashada Ingiriiska ayaa kala ah Cabdifataax Guuleed oo 31 jir ah iyo Nuwax Ihiyekwe oo 30 jir ah oo u safray waqooyi bari dalka Soomaaliya horaantii sanadkan 2025. Labada nin ayaa kasoo wada jeeda xaafadda Toxteth ee Liverpool, waxaana muusigooda kusoo saaraan magac masraxeedka Steel Bricken iyo Razor sida ay u kala horeeyaan. Waxaase muuqaal ay BBC du heshay uu muujinayaa Guuleed oo la maqlayo isaga oo ciidan hubaysan u sheegaya wakhtiga wadhadalku wuu dhammaaday. Waxaana mid ka mid a muuqaalada Guuleed oo ku raaba magaca Steel Bricken uu ciidanka Soomaalida ah u sheegayaa: "Ma jiro wadhadal dambe, markan wayna arkayaan, waa og tahay waxaan halkan u joogo, ma kaftamayo, wakhtiga hadalku wuu dhammaaday," ayuu raacinaya. Cabdifataax Guuleed ayaana BBC du sheegtay inuu ku lug yeeshay khilaaf lagaga soo horjeeday maamulka Somaliland horaantii sanadkan. Lama se oga kulug lahaanshaha raggan ee ciidankaas ay isla soo sawireen, balse dowladda Ingiriiska ayaa BBC da u sheegtay in qof kasta oo Ingiriiska uga safra goobaha ay khilaafyada hubaysani ka jiraan islamarkaana kulug yeesha howlo aan sharci ahayn la baari doono marka uu soo laabto. Labadan fanaan ee Guuleed iyo Ehiyekwe ayaana lagu arkay iyagoo wada jooga hoteelka Laasqoray oo ku yaala Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, balse way ka gaabsadeen inay arrintan ka hadlaan markii ay BBC du holisay inay labadan hobol la hadasho. Muuqaal ay BBC du ka heshay baraha bulshada ayaa muujinaya Guuleed iyo Ehiyekwe oo la arkayo iyaga oo xiran uniformka askarta, weliba kuwa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa maamul goboleedka Puntland. Dabiiqadii Janaayo ee sanadkan ayay BBC du sheegtay in hoteelka Laasqoray lagu qabtay shir lagaga soo horjeeday maamulka Somaliland, waxaana qof lagu tilmaamay inuu la taliye ka yahay horumarinta caalamiga ah oo isaga oo howlo shaqo halka u jooga hoteelka ku sugnaa uu sheegay inuu labadan fanaan ku arkay hoteelka Laasqoray ee Badhan bilowgii bishii Febraayo. Qofka oo aan magaciisa la carabaabin balse keliya la kashifay inuu yahay gabar ayaa intaa raacisay: "Dhowr jeer ayaan iyaga ku arkay meesha la fadhiisto ee hoteelka. Waxay ahayn dad caadi ah oo imanayay, baxayay. Waxaana gartay inay ku hadlayeen Ingiriisi, weliba lahjadda Scouska ah." Scouse dabcan waa lahjad siloon oo looga hadlo inta badan magaalada Liverpool iyo meelaha u dhow dhow. Qofka ayaan intaa raaciyey: "Hal fiid waxaan arkay iyaga oo aan xirnayn dhar caadi ah balse xiran dharka militariga oo qoryo sita. Wax badan kama aqaano qoryaha, balse waxay u qaab ekaayeen kuwa AK-47." Si kastaba, toddobaad ka hor inta aanay Soomaaliya imanin, waxay BBC du fahamsan tahay in labadan fanaan oo ay weheliyaan afar kale lagu xiray magaalada Phuket ee dalkaasi Thailand ee dalxiiska loo tago, kadib markii weerar daroogo ay booliisku halkaa ku qaadeen. Booliiska Thailand ayaana khaasatan la sheegay inay weerareen fillo qaali ah oo ku taalay degmada Ratsada abaarihii 6:30 xilliga maxalliga ah 23-kii bishii Janaayo ee sanadkan, iyagoo halkaa kusoo qabtay 12 bacood oo ah daroogada loo yaqaano cannabis-ka, oo dabcan ka kooban dhowr daroogo sida marijuwaanaha iyo wixii lamid ah, oo cufkeedu gaarayay ilaa 6 kilogram iyo ilaa 39 dhululubo oo ah kuwa uu ku jiro gaaska nitrous oxide oo sidoo kalena loo yaqaano gaaska qosolka. Ugu dambeyn, fanaaniinta Guuleed iyo Ehiyekwe ayay BBC da sidoo kale sheegtay in meeshii ugu caal dambeysay ee ay joogeen ay ahayd magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, balse ay booliisku ku sugayaan Ingiriiska si ay su-aalo u weydiiyaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.